Abti, horena waan kugu sheegay, hortaadana waan ka sheegayaa, 9-kiiyo barhka subaxnimo madaxweynihii dambaata waxaa loo tartamayaa oo loo kaftamayaa Ilaahay idamkii dowladdaadaa dambe nin weliba bartuu ka geli lahaa. Waa siduu iminka u shaqaysto, maha sida laysu xaasido. Ninna hawdoo dhan iyo waddankoo dhan buu kuu maray, ninna madaxweyne waa taa. Waxaan leeyahay dadka kalena waa raf xumadana iska ilaaliya. Ina Biixina wuu soo baxayaa, hooyadiiyo noolbaanigii isagaba noo ducaysay. Madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan wafdiga oo dhan u salaamayaa, martida, dadka kale oo dhan ee sharafta leh, hablaha iyo odayaasha iyo carruurta iyo dhallinyarta iyo dhammaan dadweynaha qiimaha leh ee degmada Sallaxley ee sida qiimaha leh u soo dhoweeyey wafdiga sharafta leh ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Intaa ka bacdi, maanta hadal badan ima yaallo, dadkaa fara badan. Laba kelmadood unbuu noqonayaa arrinkaygu. Nin baa yidhi: "Hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaran." Waxa aan leeyahay hallo waa iga doodoo. Maanta wuxuu waddanku ku jiraa arrimo doorasho. Mudane madaxweyne, shalay toole waxaannu magaalada Hargeysa ku qabannay shir weyn, shirkaasoo saddexdii golo deegaan ee intay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay aanu intii iman karaysaba madaxweyne iskugu yeedhnay. Markaa shirkaasi waxa uu ahaa in nabadda Jamhuuriyadda Somaliland laga hadlo oo doorashada kii Ilaahay u qoray oo reeri samaduu ka qoran yahay in mudane madaxweyne ay caadufadan iyo arrinkaa adiguba aad maalin walba ka hadasho eed iminka dhaamka dushiisa ka hadlaysay eed lahayd waar bal 10-kaa cisho inoo miyiriya. Taasaannu madaxweyne ka hadlaynay. Waxaannu ka hadlaynay inaan la shiidin oo taageerayaashu aanay isu muuqan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa hadalkaygii xalay inaan magaaladii Hargeysa aan hal gaadhi xalay muraayaddu ka jabin. Shalay khudbadda halkaa ka jeediyey, mudane madaxweyne, ee aan ku idhi taageerayaalow cidna ha shiidina, taas waxaanan ugu mahadnaqayaa dadweynihii Hargeysa ee i dhegaystay anigoo ahaa maayir ku-xigoonkoodii ugu daada yaraaye 9-ka sannadood iyo barhka xukumaayey. Waa ku mahadsantiin in ay dhegaysateen oo xalay aan wax shiidii dhicin. Inta dambena sidaasaan ku rajo weyne. Taasi waa iga taa. Ta kale waxaan leeyahay madaxweyne, waannu kaa soo yaro horrayno. Markaan halkan galay tuulada ayaa sheekhana waannu soo eegno, waa u soo faataxaynay. Tuuladana waannu gallay oo markaan gallay ayaa Kaysaroon wada soconnay bay yidhaahdeen: "War niyo ninkaasi miyaanu Cabdicasiis Cagaweynahaynoo maayirkaygiyo aa noogu yeedh?" Waa la yeedho. Waxay yidhaahdeen: "War TV-gaanu kaa daawanay in adeero ninkii yidhi madaxweyne abtigii ee maalintii dhaweyd kaftamo haa," baan idhi. Aad waxaa ku idhi maantana haddaba madaxweyne waa arkaysaane, abti baynu u nahay, waynu soo wada dhowaynaynaa, codkana waynu siinaynaa, waanu siinaynaa bay yidhahdeen. Madaxweyne oo reerkan ku dhalo waa reer aad u goba. Dadweynaha Somalilandna mid baan leeyahay. War waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu wadnaa meel walba waanu ka sheegnay. Madaxweynihii ictiraafka keenaya shiidaalba halkaa iyadoo biyo la raadinaya bahadha malka soo baxay. Madaxweyne, nasiibkaagu wuu wanaagsan yahay. Maalintii dhoweyd waxaa hadlay wasiirka Maxamuud Warsame Ceerigaabo. Markaanu kula joognay wuxuu yidhi: "Galbeed waxaa lagaaga yaqaanay Muuse Rooble, qoladii Ceerigaabo waxay kugu dareen Muuse Dahable," buu yidhi. Annaguna madaxweyne Muuse Shiidaal iyo Muuse Biye iyo waxbaanu isku daraynaa nimankii ciidan kale, Muuse waxbarasho iyo wallaahi ninkaa toorna intuu ka qabtay cid ka qabatay inaanay jirin. Waxaanu isdhahnaa qabyaaladda dib baaba loo qabsan inta iskuulu dhisay. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa madaxweyne Toornaa ayaannu aad u sheekaysannaa waxbarashada. Waxaan maanta halkan uga qirayaa reer Salaxley iskuullada bartaa laga dhisay intuu qaranku soo bixiye mooyaane jeebadiisa madaxweynuhu qaaruu ka soo bixiyeen laga dhisay mushaharkiisa lexjeclada intaa leeg waxa kaa leh wallaahi ninkuu damqanaya. Waxay noqotay hadhow tooliya doorashada. Abti, horena waan kugu sheegay, hortaadana waan ka sheegayaa, 9-kiiyo barhka subaxnimo madaxweynihii dambaata waxaa loo tartamayaa oo loo kaftamayaa Ilaahay idamkii dowladdaadaa dambe nin weliba bartuu ka geli lahaa. Waa siduu iminka u shaqaysto, maha sida laysu xaasido. Ninna hawdoo dhan iyo waddankoo dhan buu kuu maray, ninna madaxweyne waa taa. Waxaan leeyahay dadka kalena waa raf xumadana iska ilaaliya. Ina Biixina wuu soo baxayaa, hooyadiiyo noolbaanigii isagaba noo ducaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.